Waxaan tegey magaalada Masar laydhaa, Basra laydhaa, Ciraaq. Waxaan la kulmay dadkiioo salaadii duhur isu wada yimidoo Ilaahay baryaya. Waxaa idhi, maxaa dhaco? Waxay dhahan, webiyadiina way gudheen, raxmaadkiina waa istaagay. Masaajidkii kamay tegin, haddana casarkiibay ku tukadeen oo ducadii baa la waday, haddana maqhribkiibay ku tukadeen, haddana cishaa'igiibay ku tukadeen. Afartaas salaadood baan loo kala bixin oo Ilaahay la baryayay subxaana wa tacaala, laakiin looma jawaabin. Daruurina may soo kicin, dhibicina may soo dacday. Waa lagu kala tegay. Anigu gurigiiba waxaan ku soo hadhay buuhi masjidka, oo gurigii xaafad baanan lahayn. Meel yaroo saawiyada baan galay, meel igu dhow ayuunbaa masaajidkii. Masaajidana sidan looma qufuli jirin berigii hore, waa la dayn jiray ummaddu si ay uga faa'idaysato, qof waliba waqtigu cibaadaysanaya. Nin baa markaa soo galay buu. Ninkaas sawirkiisii buu bixinayaa oo waa nin madow oo san yaroo gaaban leh, sanyaro ah, in yaroo uurahoo buuranna waa leeyahay, goobow ayuu guntan yahay, midna waa degtu ku sitaa ama qoorta. Markaa meelaan iga fogayn buu ku tukaday laba ragcadood oon aanu dheeraynba. Markuu dhammeeyey labadii ragcadood ayuu hareeraha iska eegay, bal in cidi arkaysiiyo in kale. Anigana way arki waaya, masaajidkiina waa cidlaa. Markaa Ilaahay buu si toosa u baryay: yaa Ilaahi, yaa Mawlaaya, yaa Sayidi. Ereyadaasuu ku bilaabay isagoo Ilaahay toos u baryaya. Waxa uu leeyahay: qad xabasta alqatra can bilaadik litu'adiba cidaadak. Ilaahay, dalkaagii waad ka joojisay roob si aad dadkaaga u edbiso. Ilaaha dulqaadka badan ee deeqdiisana looga markhaati kacayow, addoommahaaga u sii daa roobka. Erayo macnahoodu asaacata saacata saacata buu ku celceli. Ilaahay oo imika, imika, imika. In yar kadibba daruuri baa soo kacay, dhibicdiibaaba waxay noqotay qarbad afkiisa biyo laga furay oo kale. Intaanu masaajidkii ka bixin baa roobkii isqabsaday. Dabeetana ninkan in ducadiisii la aqbalay baan arkay. Deg deg buu uga baxay albaabkii masaajidka, anna waan dabagalay buu. Ducaqabaha ka hadhin baan idhi. Wuu soo saaminay inuu soo helaa buu doonaya yoolkiisa. Luuqluuqyo badan buu maray buu. Guri yar buu galay. Gurigii markaa anigu aad uma aqaanee, dhoobadii roobkan qaado albaabkii baan marmariyey buu. Waxaan iska soo noqdaa subaxdii markii waagu baryay, qoraxdu soo baxday, ayaa luuqluuqadii dib u raacay oo gurigii baan tegey. Gurigii haddii aan garaacayna nin baa iga soo baxay addoomaha iibiya. Berigaa addoomaha jiray oo la kala iibsan jiray. War shaqadaada waa maxaa? Nakhaas baa la yidhaha. Nakhaasku waa ka addoomaha iibiya. Wax addoon baan doonayaa inaad iga iibisa baan ku idhi. Meesha ma addoomu baa jooga? Addoomuun baa jooga. Ninkii waan fahmay buun markaa inuu addoon yahay, mar haddii meeshaba addoomuun lagu hayo guriga. Addoomihii buu tus soo kanaa xoog wey, kani farsamadaasuu yaqaanaa, kani muruqyuu leeyahay, kani caynka wey. Addoommo suuqooda xaamiyo dee wada qaaliya. Kan ma doonayo, kan ma doonayo, kan ma doonayo. Markii aan sii baxay umaan idhi buui, wax kale ma haysaa? Suudhi halkaa mid baa ku jira, bale tus. Kiibaa waan soo helay buui. Ninkii odaygaa sanyare sanyaraaba ku jira buuhi buul halkana. Markaa wuxuu uhi, kani waxba ku anfici maayee, dee kuwaa kala mid iibso. May, anigu kanaan doonaya. War hadhow baad odhan doontaa waad i caamaysee, hadeerkan iska daa, waxba ma yaqaanee. May, anigu kaasuma kaasay iga dheganta. Ninkii baan kaxaystay, gurigii baan geeyey. Markaa kor buu eegaa, wuxuu yidhi buu yidhi, maxaad igu falaysa? Qaar iga xoog badan baa jira, qaar iga qurux badan baa jira, qaar iga xirfad wanaagsan baa jira oo dee xirfad leh, anigu waxba ma hayo. Markaa waxaan ku idhi buu idhi, xalayto ninkii xalay sooma hid masaajidka Ilaahay ku barya, ducadiisa deg deg loo aqbalay, halkaasaan kaa soo raacay. War bal iska hubsa buuhi, armuu mid kale ahaay oon aniga ahayn? Maya, adigu ahaa. Ma yaqiin baad u hubtaa inuu aniga ahaa? Adiga ayuu ahaa, waan ku ogahay. Dabeedna Ilaahay buu baryo, waxau idhi: yaa saaxiba siri qad dahara sir. Ilaahay sirta ehelka u ahaayo, sirtii way muuqatay, aniguna kuma dhex noolaan karo kol haddii.